Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyay ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo war naxadin le muddo kadib kasoo saartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea, walwalka lasoo darsay waalidiinta iyo qaabka dhalinyaradaas tirada dhimatay loo soo gudbinayo ayaan idiin haynaa oo iyaduna xaalad kala noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gelaya safarkiisi labaad, sida la filayo Turkiga miyuu ka degayaa mase dalka Kenya? Uhuru Kenyatta safareen adag ayuu u dirayaa Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha shan dal oo ka tirsan dalalka caalamka, qaarkoodna ay yihiin dalalka ugu xooga weyn Afrika, oo ku wajahan magaalada Hargeysa, qiimeynta ay sameynayaan iyo ujeedka halkaa ay u tagayaan iyo waqtigoodana waan idiinsoo gudbin doonaa. Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga waxay qaadanayaan hal go-aan oo ka dhana qorshaha Mareykanka ee Midowga Afrika ay wadaan ee ka dhanka ah Soomaaliya. Taiwan waxa ay ku biirtay dalalka Carabta iyo Afrika ee cadaadiska weyn ku haya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta dowladda Puntland oo lacagtii ugu badnayd ku bixinaya sidii ay u ilaalin lahaayeen wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Baarlamaanka fariinta la gaarsiinayay iyo qorshaha Garowe oo isbedeli doona saacadaha soo aadan sida la qorsheeyey ayaan idiin haynaa. Inta daawateen waa qayb kamid a qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kalena xagga Facebook ah ayaa si toosa noogala socon karta. Dhambaalka wararka ana ku bilowna. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war argagax badan ku abuuray qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiinta dhalinyaradoodu ay ku maqan tahay gudaha dalka Eritrea, islamarkaana sanadaha badan aan haynin xogtooda. Sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta gudaha ee Soomaaliya, waxaa jirta in Villa Soomaaliya ay dooneyso inay bixiso xogta dhimashada tiro ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha wadanka Eritrea, kuwaasoo waalidiintooda lala wadaagi doono halka ay ku dhinteen iyo sidoo kale sifayaasha sababtay ama sababay geeridooda. Waxa uu xaqiijiyey in tiro dhalinyaro ah ay ku dhinteen gudaha wadanka Eritrea, balse waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahiyo inay tababarka ku dhinteen iyo inay ku dhinteen dagaalkii ahliga ah ee ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya, maadaama ciidanka Soomaalidu la aaminsan yahay inay ka dagaalameen gudaha dalkaasi, gaar ahaan buuraleyda waqooyi ee dalka Itoobiya. Waxa uu xaqiijiyey in tirada dhimashadu ay jirto, islamarkaana uu u baahan yahay in si gaara uu waalidiintu ay ula hadlo, islamarkaana ay ula soo xiriiraan. Waxa uu xaqiijiyey in isagu uu si gaara xogta u siinayo, islamarkaana uu waalidiinta u gudbinayo xaaladda ay ku sugan yihiin wiilashoodii, kuwa dhintay iyo sidoo kale kuwa nool intaba. Arrintani waxay ahay muddo mid la daboolayay, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay ay baaritiin ku haysay, islamarkaana ay ka gungaaraysay sidii ay u xaqiijin lahay tirada dhimasho iyo dhaawac ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha wadanka Eritrea ku maqan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka qeyb galeen dagaal dhimasho badnaa. Si walbaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayay Villa Soomaaliya ku madadaalinaysay bulshada in dhalinyaradaas hawshooda la bilaabayo, islamarkaana la sugayo madaxweynaha oo mar karantiil galay, marna safar dibadda ah ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu ambabaxo safarkiisii labaad, isaga oo la qorsheynayo in uu ku tago safarkiisan mid kamid a dalalka saaxiibka ay yihiin Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa fariin adag u diray Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in safarkiisan labaad uu ugu ambabaxo magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, islamarkaana ay ka wada hadlayaan xoojinta iskaashiga labada dowladood iyo arrimo muhiim u ah Soomaaliya. Uhuru Kenyatta oo qorsheeyey markii hore in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Nairobi, oo shaki badan ka qaba halka uu tegayo madaxweynuhu iyo ujeedkiisa, ayaa fariin la wadaagay, sida xogtu ay tilmaamayso Villa Soomaaliya. Maser Uhuru waxa uu soo jeediyey in Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa uu ku tago Nairobi, islamarkaana hogaamiyaasha labada dowladood ay shir yeeshaan 5ta bishan si loo soo gabangabeeyey khilaafka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi iyo midka xuduudeed ee ka dhexeeya labada dowladood, isagoo sheegay in markan wararka uu helaya ay muujinayaan in ay yihiin kuwo aan dan badan ugu jirin labada dal, islamarkaana haddii madaxweynuhu uu Turkiga sii aado ay noqon karto in Kenya ay hoos u dhigto kalsoonida iyo diyaargarowga soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in socdaalkiisan uu ku tago dalka Turkiga oo casuumaad rasmi uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasoo si gaara isha ugu haya arrimaha Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale la filayaa in Villa Soomaaliya ay si rasmiya u shaaciso wararka la xiriira ambabixidda madaxweynaha iyo sidoo kale kulamada ugu dambeeya ee uu la qaadanayo madaxda wadanka Kenya.
Madaxweynayaasha shan dal oo ka tirsan dalalka Afrika ayaa waxa ay socdaal waa dalalka caalamka ayaa waxay socdaal ku tegayaan magaalada Hargeysa ee Somaliland si ay qiimeyn ugu sameeyaan qorshaha kala duwan ee ka soconaya guud ahaan gobolka Geeska Afrika, islamarkaana Mareykanku horboodayo. Madaxweynayaashan oo ka socda dalalka galbeed ee qaaradda Afrika, islamarkaana la xaqiijiyay inay ka mid yihiin wadamada ugu xooga weyn Afrika, sida dalka Masar oo Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi uu tegayay, iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyo sidoo kale madaxweynayaasha dalalka galbeed sida Jad iyo mas-uuliyiin ka socota oo sarsare oo ka socota dowladda Nigeria ayaa la filayaa sidoo kale inay booqasho ku tagaan. Qorshuhu waxa yahay sidoo kale in madaxweynaha dalka Guinea uu asna booqasho ku tago magaalada Hargeysa si uu uga qeyb galo dadaalada ay wadaan dalalka bariga, galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga hogaamiyaashan ka socda. Shantan madaxweyne ayaa la aaminsan yahay in ilaa bisha Agoosto ee sanadkan ay si toos ah safaradooda ugu bilaabanayaan magaalada Hargeysa, iyagoo qiimeyn guud ku sameynayo qorshaha ay dabada ka riixayaan Golaha Guud ee Midowda Afrika iyo sidoo kale Mareykanka oo doonaya in si rasmiya dhidibada loogu aaso isgooniskutaagga Somaliland oo heer gobol laga aqoonsado. Madaxweynayaashan waxaa sidoo kale ka mid ah dalka Masar oo maalmihii lasoo dhaafay la aaminsan yahay inuu Soomaaliya ka waayay danihiisa, kadib markii dowladda federaalku ay ku guuldareysatay inay si toosa ay ula safato dalkiisa. Waxa uu go-aansaday inuu si gaara u taageero Somaliland, isagoo rajo weyn ka qaba inuu helo xeebaha Badda Cas aageeda saldhig military oo ay dowladda Masar iskaga difaacayso dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo sidoo kale danaheeda gaarkana ay ka fushanayso. Waxaa la aaminsan yahay in haddii dowladda federaalku ay hoos u dhigto xiriirka Itoobiya, islamarkaana ay ciiriso danjiraha dalkaasi u fadhiya Soomaaliya ee jooga magaalada Muqdisho, inay ku bedelan karto xiriirkaasi, islamarkaana ay hakin karto taasi safarka madaxweynuhu uu ku tagayo Jenaraal Siisiye magaalada Hargeysa. Si walbaba ha haatee, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen in arrintan diyaargarow socdo ay tahay, islamarkaana ay si rasmiya dhowaan u shaacinayaan waqtiga madaxdaasi ay soo gaarayaan dalka. Taiwan waxa ay ku biirtay dalalka Carabta iyo Afrika ee cadaadiska weyn ku haya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taasi guluf kasoo horjeeda ayaase ka bilowday guud ahaan dalka, iyadoo siyaasiyiinta Puntland ay bilaabeen badbaadinta dowladooda iyo sidoo kale guud ahaan midnimada bulshada Soomaaliyeed. Taiwan oo sanadihii lasoo dhaafay ka dhex muuqanaysay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Soomaaliya ayaa markaana diiradda saareysa sidii ay kaga mid noqon lahayd maalgeliyaasha Siciid Cabdulaahi Deni ku qasbaya inuu xiriirka u jiro dowladda federaalka, islamarkaana uu si gaara u noqdo mid danihiisa iyo sidoo kale danaha deegaankiisaba ka shaqeeya, iyadoo weliba ballan qaadaysa malaayiin dollar oo maamulkiisa lagu maalgeliyo, iyo sidoo kale inay si toosa ay dooneyso inay u hirgeliso xiriir toosa oo ay la yeelato Puntland haddii dowladda federaalka ay xiriirka u jarto. Dalalka Carabta oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale dalalka Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale ayaa la aaminsan yahay inay isha si gaara ugu hayeen Puntland, iyagoo doonaya weliba inay dowladda federaalka culays uga dhigaan si ay u aqbasho dhammaanba arrimaha ay aaminsan yihiin inay ka meermeerayaan madaxda Soomaalida kuna aadan arrimaha danaha Carabta ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Si walbaba ha haatee, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in dhowaan looga yeero baarlamaanka, islamarkaana xildhibaanadu ay su-aale ka weydiiyaan arrimaha warbaahintu ay tabinayso iyo sida ay wax uga jiraan. Haddii taas la helana, waxay noqon kartaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku waayo xilka, islamarkaana lagu dhawaaqo mooshinka ay maalgelinayaan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland ee kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada magaalada Garowe, iyadoo weliba dadaalka ugu badan xilligan uu ka socdo magaalooyin ka baxsan Puntland sida magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka dibadiisa ayay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada la iskaga xog wareysanayo xaaladan, iyadoo weliba guddoonka baarlamaanka Puntland loo soo jeedinayo ugu dambeynta inuu soo horfariisiiyo baarlamaanka, xildhibaanaduna ay su-aalo weydiiyaan madaxweyne Deni. Shiinaha, Ruushka iyo Turkigu waxa ay qaadayaan hal go-aan oo ka dhan ah qorshaha Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Afrika ay wadaan halistana ku ah sida ay aaminsan yihiin Soomaaliya. Ruushka iyo Shiinaha ayaa si gaara doonaya inay u furaan dariiq ama wado wadahadalo iyo sidoo kale xoojin xiriir ah oo u dhexeynaya labadan dowladood ee xooga weyn iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo in ay hoos u dhigto miisaanka iyo sidoo kale ahmiyadda gaarka ah ee ay siiso xiriirka Mareykanka.
Turkiga ayaa sidoo kale ballan qaadaya in dhinaca ganacsiga iyo maraakiibtiisu ay si toosa iskugu xiri doonaan dekedaha caalamka intiisa kale iyo sidoo kale Soomaaliya, waa haddii ay isku dayaan dalalka kale ee Afrika iyo Mareykanku inay godoomiyaan. Labadan dowladoodna waxa ay ballan qaadayaan inay xoojinayaan ilaalada xagga badda iyo sidoo kale hawada, iyo inay qeyb ka noqonayaan oo ay la wareegayaan qorshaha dhismaha ciidamada iyo arrimo kale oo mashaariicda maaliyadda iyo sidoo kale horumarinta deegaano kala duwan ay ka mid noqonayaan. Shiinaha ayaa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii u hirgelin lahaa dekedaha Soomaaliya iyo maalgelin uu ku sameeyo, waa haddii dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigto xiriirka ay la leedahay Mareykanka. Xilligaana waxa uu kaga faa'iideysanayaa dhaqdhaqaaqyada Washington ay wado, islamarkaana ay dooneyso inay Soomaaliya kaga dhigto laba dal. Waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Beijing oo dooneysa inay 10-ka sano ee soo aadan la wareegto guud ahaanba dunida marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha, inay Soomaaliya ka taageereyso dhinacyo kale, maadaama labada dowladood xiriir taariikhi ah uu ka dhexeeyo, islamarkaana qadiyadda madax banaanida ee labada dowladoodba ay yihiin kuwo isdifaacayay muddo dheer, marka la eego sida Soomaaliya ay ugu gacan sayrtay gooni iskutaagga Taiwan. Guudaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanayay Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.